Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee idaacadda Star FM kuwooda ugu door karoon ee cawaan idiin diyaarinay waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo la kulmay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo meel mariyey heshiis waxbarasho oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, taliska ciidanka booliiska degmada Afgooye oo soo bandhigay nin ku eedeysan in uu kufsi ka geystay degmadaasi, maamulka Jubbaland oo guddi u saaray dilalkii ciidamada Kenya ay ka geysteen degmada Ceelwaaq, maamulka gobolka Banaadir oo ku baaqay howlgal ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya, banaanbax looga soo horjeedo dhibaatooyinka Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo oo ka dhacay degmada Caabudwaaqa, bulshada ku nool deegaanka miyiga ee hoostaga Cadaado oo ka cabanaya in aysan haysanin waxyaabaha asaasiga u ah nolosha. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 28-ka bisha Sebteembar sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegeysiga warkaas oo fidsan. Anigu waa Sadaam Maxamed Daahir, Maxamed Abuukar Cabdina waa uu inoo farsameynaya. Aan ku bilowno dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Kulankaas waxaa goobjoog ka ahaa siihayaha ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddii kalsoonida lagala noqday. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray xaaladda dalka, iyadoona ujeedada kulanka lagu sheegay wada shaqayn dhow oo dhex marta xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doona iyo beesha caalamka. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta oo maalintii labaad oo si rasmi ah xafiiska ra-iisul wasaaraha u fadhiisto waxa uu qaabilay safiiro dalka Soomaaliya u fadhiya dalalkooda iyo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay James Swan. Dalalka uu qaabilay waxay ahaayeen safiiradooda Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Shiinaha, AU-da wakiilkooda, dalka Jabuuti safiirkooda, safiir ku-xigeenada Turki iyo Qatar iyo wakiilada European Unionka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas Iyo ergooyinkaas waxay u yimaadeen inay ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay. Waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya. Waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta. Ra-iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay diblomaasiyiintaas iyo wakiiladaas, wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay u jeediyeen isaga.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo kulankooda caadiga ahaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku meelmariyeen heshiis iskaashi waxbarasho oo dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan oo ay soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muhiimadiisa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri.
Ahmiyadda uu heshiiskan u leeyahay dalkeenna iyo dalka aan walaalanahay Turkiga, waxa uun aada ogtihiin in horey loo keenay oo aad aragteen oo ad akhriseen. Runtii kuma jiro wax dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna wax u dhimaya. Waxaan aaminsannahay heshiiskan in uu loo baahnaa mar hore inaan ansixinno, maxaa yeelay heshiiskan waxaa la wada saxiixday 2016-kii.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo shirkii Golaha Shacabka ee maanta shir guddoominaya ayaa ku dhawaaqay natiijada cod gacantaaga oo loo qaaday heshiiskaasi waxbarasho ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga.
Codayntiisii sidaan ayay u dhacday: wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 150 xildhibaan. Sidaasuu ansax ku yahay heshiiska.
Maamulka Jubbaland ayaa guddi baaritaan ah u saaray dilalkii ciidamada Kenya ay ka geysteen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahin ku saabsan qodobkan inoo haya.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey shaqaqadii dhowaan ka dhacday degmada Ceel Waaqe gobolka Gedo. Wasiir Janan oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Ceelwaaqa ay kusoo wargeliyeen in dad shacab ah dhibaato loogu geystay deegaanka Yado, islamarkaana halkaasi ay tegi doonaan si dhibaatada ay ugu ogaadaan. Wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kaleeto wax uu sheegay in guddi isagu uu ka mid yahay loo saaray in ay baaris ay ku sameeyaan dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaan qiyaastii 20 kilomitir bannaanka ka ah degmada Ceelwaaqe gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kaleeto wasiirku uu sheegay in ay baaritaanada kadib ay la xisaabtami doonaan dadkii dhibaatada sameeyey, isagoo wasiirka sidoo kaleeto hadalkiisa ku daray in baaritaanada inta ay ku guda jiraan ay baari doonaan in dadka dhibaatada loo geystay ay ahaayeen dad shacab ah ama xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Guddiga iyaga loo xilsaaray dhacdadan ka dhacday iyadoo waxay shaqadayadu tahay in aan shacabkaygii baa dhib gaaray aan mas-uulka u ahayn iyo deegaanadii aan madaxda ka ahayn. Wixii dhacay marka goobjoog dawladdu kama ahayn oo meeshu waa meel miyi ah oo tuulo ah. Wixii dhacay in la xaqiijiyo buu guddigaas ku salaysan yahay macnihiisa iyo shaqadiisa, haddii Rabbi idmo. Walaalow, arrintaas hadee dhacdada meesha ka dhacday, meesha magaalo ma ahan, waa miyi bay ahayd, xaduudda Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin ah. Waxaana la keenay qof meyd ah baa waxaa la keenay degmada Ceelwaaq, sidii aan miidiyaha aan ka wada arkaynay oo qofka uu ka arkayay miidiyaha laga arkahayay, rabood ahaana ay noo siiyeen mas-uuliyiintii degmada Ceelwaaq joogto, guddoomiyaha ugu horreeyay, shacabkii intaba, oo inay meeshii wax ka dhaceen oo dhacdo meeshii ka dhacday oo dadku dhinteen way caddahay. Inaan isku imaanay guddigayagii, tagno meeshii ay wax ka dhaceen, shacabkayagii aan la qaybsanno wixii dhacay, kadibna wixii xaqiiqo ahoo noo soo baxdaan waxaan la wadaagi doonaa, haddii Rabbi idmo, bulshadayada.
Iyo beesha iyo cid walba oo barnaamijkaas ay qusayso, dibna oo rabad ugu soo celin doonaa saraysay oo dowlad goboleedka haddii Ilahay. Walaal, horta waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo shacabka Soomaaliyeed oo gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ku nool, dhacdadan kuma cusbo, way dhacdaa. Dalka Soomaaliya saad ognahay argagixiso caalami ah baa ka ku dhex nool oo ka dhex dagaalamayso. Argagixisadaas waxaa la dagaalamaya ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamo AMISOM oo dalka nabad ilaalin u jooga intaba. Waxaa dhacday sidan beri in ciidamadaas la qarxiyo meel shacab dhexdiisa ah ee loo dhigo miinooyin. Dhacdadaas marka ay dhacdo kadib, qofkii dhintay ma ahana kii ka badbaaday ciidamadaas waxay sameeyaan tillaabo ama xabaday furaan ama tacshiiray furaan, shacab baa ku dhinto, ku dhaawacmo, hanti Soomaaliyeed baa ku burburto. Dhibaatadaas asliyan waxaa iska leh markii dhinac laga eego ciddii samaysay falkaas oo miinadaas aastay ama qaraxaas geysatay, laakiin ka jawaabistii ay ka jawaabahayeen dadka dhibka loo geystay waxaa shacabka Soomaaliyeed buu khasaare ku dhex gaaraa. Kuwa barnaamijkaas samaynayana shacabka ooma naxaan, kuna markii barnaamijkaas lagu dhex samaynaya inta badan xoogaal kama aho. Tana tii bay la mid tahay sidaan ognahay ama aan nagu maqaala. Anigu hadda meeshii ma tegin, ciidamo Kenyaan ah oo jid marahayaa qarax loo dhigay, loo geystay khasaaro naf iyo maal intaba leh. Ciidamadiina waxay sameeyeen falcelin oo dabcan eriyadii ayadahe dadkay ku arkeen bay dhib u geysteen sida hadda nagu maqaalka ah. Laakiin annaka dowlad ahaan, maadaama aan mas-uuliyiin nahay, shacabkaygana uu cabtay, meydna aan arkayno, mas-uuliyiintii aan la xiriirno degmada Ceel Waaqna ay noo xaqiijiyaan wixii dhibka inuu dhacay, inaan shacabkaygii la qaybsanno wixii dhacay, kadibna wixii tillaabo oo nooga aadan oo dhacdadaas aan ka samayn karno markii aan wixii xaqiijino kadib aan samayn doonaa haddii Rabbi idmo. Walaale, ma ahan taas, sax ma ahan, mana ahan kelimada aan ku irsaas. Dabcan hadalkiiga hore sharxaadaan kugu daray. Waad mahadsan tahay walaale, arrintaas arrin nagu cusub ma ahan. Shacabkayaga haddii aan xaqiijino wixii gaaray inay shacab ahaayeen oo dhibka gaaray inuu shacab ahaana, waxaan la xisaabtamaynaa ciddii dhibka ugeysay. Wado kasta oo saliim ah oo dadkaygu ay ku daawoobi karaan oo annaku aan ku daawoobaynaana mari doonaa haddii Alla.
Si kastaba, hadalkaa ka soo yeeray wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli maalintii afraad degmooyinka gobolka Gedo ay ka soconayaan dibadbaxyo ballaaran, kuwaasi oo ay dadka shacabka ay kaga soo horjeedaan dad lagu laayay deegaanka Iyadoo ee hoos taga degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Banaanbax looga soo horjeedo dilalkaasi ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo toddobaadkan ayaa waxaa maanta uu ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Banaanbaxna way ka qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Caabudwaaq iyo dadweyne kale oo isku soo baxay ayaa waxa ay banaanbaxayaasha ku muujiyeen sida ay uga caraysan yihiin dhibaatadii ciidamada Kenya ay ku laayeen dad shacab ah oo ku sugnaa duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Banaanbaxayaasha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay wax ka qabato dhibaatooyinka soo noqnoqday ay ciidamada Kenya ka geysanayaan gobolkaasi Gado.
Wax loo dulqaadan kara ma ahan. Geeli baa Shabaab lagu tilmaamo la laynayaa. Waxaan leenahay Kenya waa dawladaan derisnahay, isxaan badan baa horey nooga dhexeeyey, wax badan baan wadaagnaa. Wixii aan wadaagnay iyagaa jaray. Mar hadday jareen, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Ee dadka lagu laayey oo wax badan lagu leynahayey gobolka Gedo, waxaan leennahay Kenya ha dhacdaan leennahay.
Waxaan leenahay madaxda nimanka sheeganahaya oo deggan oo jooga Xamar oo le dad baan xukunnaa, ma iska celin waayeen? Ma kici waayeen? Ma kici waayeen? Kacaannu leenahay.
Uma baahna shacab keliya intay ka hadlaan in intaa looga haro. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay arrintani waa shacabkeedii. Shacabka Gado waxaad moodaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ka mid ahayn. Shacabka Gado waa shacabka codka laga rabo, waa shacabka ugu badan Soomaalida gobollada marka la yidhaahdo gobolka ugu badan ama waa kan labaad.
Waa gobolka NFD, Soomaali baa leh, xad lama lihin, Kenya lama lihin, annagaa iska leh, asagaa noo ballana asaga.
U maruuryaysnahay oo u qarracanahay dadka Gada lagu xasuuqay dalka oo waa u tacsiyeynaynaa walaalahaya, waa u tacsiyeyna. Waxaana leenahay dawladdu hadday dawlad noo tahay, Soomaaliya dawladeedii tahay, arrintaa ha ka dabaqsanto oo ha ka hadasho oo ha u istaagto. Xishoon mayno, ma nihin gabdho aroosa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku baaqay howlgal ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriyo in laga sameeyo caasimadda Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Anise Cabdicasiis.
Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ee Muqdisho, ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona toddobaadkan looga hadlay shirka arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, tacdiyada loo geysta haweenka, arrimaha amniga iyo nadaafadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa faray laamaha amniga in ay ka howlgalaan goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya, sida uu warbaahinta uu u sheegay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Toddobaadkan ee shirka ajandooyinka lagu soo qaatay waxaa ka mid ahaa oo diiradda lagu saaray ka hortagga waxyaabaha maandooriyaha ah iyo goobaha lagu gado oo magaalada Muqdisho degmooyinka qaar ay ku soo bateen, islamarkaana xog dhammaystiran ay ka keeneen laamaha ammaanka ee qaybahooda kala gedisan, iyadoona ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga oo ay maantaba goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii ay markaasi ciidamada qaybahooda kala gedisan ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo ee maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhallinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah ee amniga.
Shirka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay falalka la xiriira kufsiga oo waayadii dambe aada ugu soo badanayay magaalada Muqdisho iyo doorka kaga aadan culimmada Soomaaliyeed ka wacyigelinta arrinkaasi.
Iyadoona muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto ee dadka iyagu isticmaala ee maandooriyaha, laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba dad iyagu ee falalkaas kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah ee goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan bilaabi doonaan guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale doorka culimmada ay ku leeyihiin arrimaha wacyigelinta, haddii ay noqon lahayd ka hortagga ee maandooriyaha iyo weliba ka hortagga kufsiga, ayaa shirkan loogu hadlay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen culimmada qaybahooda kala gedisan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in lala xisaabtami doono dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir bilic soo celinta iyo nadaafadda, islamarkaana lagu abaalmarin doono guddoomiyihii ku guuleysta howlihiisa shaqo.
Iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir uu faray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka in lagula xisaabtami doono bilicda iyo nadaafadda degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, islamarkaana waaxda ee nadaafadda iyo bilic soo celinta ee maamulka gobolka Banaadir ee iyadana kormeeri doonto kana shaqayn doonto sidii ay garab u siin lahaayeen maamulada degmooyinka. Ciddii aanan ku guulaysaninna guddoomiyaha tallaabo ka qaadi doono, ciddii ku guulaystana lagu abaalmarin doono.
Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay faahfaahin ka bixiyeen fal kufsi ahaa oo laba dumar ah loogu geystay degmadaasi Afgooye shalay oo Axad ahayd, waxaana ciidamada degmada Afgooye ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan falkaasi kufsiga ah. Gudoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in fal aad u xun loo geystay laba dumar ah oo mid da-deedu ay ahayd 90 sano jir oo ka mid ahayd dadka deegaanka, kuwaas oo loogu geystay xarun, kuwaas oo uu sheegay in la geeyey xarun caafimaad. Waxa uu guddoomiye Ibraahim Cumar uu sheegay in ninka falkaasi ku eedeysan ay ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen isagoo baxsad ah, waxaana uu sheegay in iminka baaritaan lagu wado. Gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa sheegay in eedeysanaha ay horgeeyeen maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose, balse maxkamaddu ay amartay in loo wareejiyo magaalada Muqdisho si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo. Bulshada ku nool deegaano miyiga ah oo hoostaga degmada Cadaado ayaa waxa ay ka cabanayaan in aysan helin adeegyada aasaasiga bulshada u ah. Saadiq Cabdi Shidane ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Halkan kama jirin adeegyada aasaasiga u ah bulshada deegaanka tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, sida caafimaadka, waxbarasho, amni iyo biyo toona. Waxaase markii ugu horreysay dadka deegaankan Wadgalinsoor oo hoos taga Cadaado ay u qalab qaateen in si isxilqaan ay u bilaabaan dhismaha goob waxbarasho oo looga faa'iideeyo carruurta yaryarka iyo waalidiintooda oo iyaguba aan helin fursada waxbarasho ee dhanka maadiga ah.
Xigeenka guddoomiyaha degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle Shaar Bacade iyo sidoo kale Xuseen Cali Sahal oo ah guddoonka waxbarashada ee degmada Cadaado ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha iskuulkan deegaanka Wadgalinsoor. Dadka deegaanku waxay sheegeen in baahidooda ugu weyn ay tahay biyo la'aan halkan naafaysay, maadaama kaliya la isticmaalo ceelasha gacanta lagu qoday.
Waxaan rabnaa meeshaan meel hadda deegaan weyn oo fogaan badanoo la sinan Galinsoor iyo Cadaadoo kale wakhtigoodii soo jiri jiray ceelka Ceel Wadeed weeye. Hadda ka horna nasiib uma helin in maaragtay ama xarun waxbarasho laga sameeyo ama ceel biyood laga sameeyo ama maaragtay laga sameeyo meel isbitaal laga sameeyo. Asaasiga nolosha asaasigooda dhan hadda ka hor waa ku dambeeyey. Marka waxaa weeye maanta waxaa u horeeya oon dhagax dhiganay waxbarashadii. Marka waxaan doonaynaa ama dowladda Galmudug ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto ama bahda waxbarashada ha noqoto ama wasiirada ha noqoto, xildhibaanada, waxaan rabnaa dhammaan in nalkala qayb qaato oo nalala dhiso. Waxa ugu horeeya weliba baahida aan aad ugu sii dhib badannahay waxbarashada iyo haddii isbitaalka iyo biyaha ugu culus. Marka matoorada iyo deegaanka waxaan rabnaa in matoor naloo sameeyo.
Baahiyo badan mataqaana ayaa ka jira. Ha ugu horeyso xagga biyaha, matoor ceel ma laha, xagga mataqana waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga mataqaanaa boolis iyo saldhig boolis intaba male. Waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ah iyo dadka dhammaantood mataqaanaahay wax la baxaya, waxaan leenahay wax ku darsadaan leenahay.
Waxaan kaloo u sheegaynaa wasaaradda Galmudug ee waxbarashada, waxaan u sheegaynaa in deegaankani baahi waxbarasho u qabo. Kolley baahiyaha kale oo taagan oo sheegteen wasaaradda ay hoos tagaan, guddoomiya degmaduna waa nala joogaa, laakiin annagu waxbarasho ahaan waxaan leenahay wasaaradda ay qusaydo dadkani dad baahan oo waxbarasho u baahan oo iskuul u baahan oo dad tiro badan meelay degan yihiin oo deegaan weyn ah weeye.
Xuseen Cali Sahal, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Cadaado, iyo sidoo kale ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle ayaa sheegay in bulshada deegaanka loo baahan yahay inay isku tashi sameeyaan si ay u helaan garab istaag.
Runtii waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad sii labalaabtaan barnaamijkan aan maanta cag dhigayno ee iskuulka. Marka laga hadlayo waxbarashada muhiimadda ay leedahay, runtii waa ka dharagsan tihiinoo waxaa laga yaabaa intiina badan dad cilmi diiniya leh iyo mid maadiya leh inay deegaankan joogaan. Waxaan idinka rabnaa marka deegaano badan oo baahidan ka jirta, baahida deegaanka Wadeedna waxaan is leenahay waa saa'id markii deegaanada kale loo fiirsho. Deegaanadan tegayna inta badan waa deegaano wax un ka socsocdaanoo ugu yaraan arday xoogaa ay joogaan oo macallimiin xoogaa ay joogaan oo abaabul uu ka jiro. Waxaan marka reer Wadeed maanta ku dhiirigelinaynaa inay deegaanada ka soo mid noqdaanoo maanta iskuulkooda aan dhagax dhigayno. Runtii waxaana is leeyahay haddii intaan ay midaysan yihiin, isku fakar yihiin, inay iskuul dhisaan iska daaya, deegaanka Wadeed oo dhan ay dhisi karaan.
Waxaa mahad noo ah maanta inaan reer Wadeed culimmadoodii iyo aan waxu kala laabnayn iyo ganacsigoodii, ardadoodii ay heegan u yihiin in hore looga sii socdo meeshii la joogay ee jaahilnimada ahayd in laga baxo. Horta Ilaah mahadda iska leh. Marka labaad, waxaan hadda isku sheegaynaa oon caawa wacyigelin iyo dhexdhigan aan dhagax dhignay oo markhaati aan ka nahay inaan iskuul ka dhisanayno, horumar u soconno, kor u soconno, oo aan rabno in maqal iyo muuqaal laga ogaado jaalidyaheennii iyo reer Galmudug iyo reer Cadaado ay muhiimad noogu tahay in horu socodkaas garabkana la qabto. Waa qaybta koowaad muhiimadda. Waxaan rabaa marka ugu horeyda bulshada deegaankan degan, jaalidaha jira ama deegaanka magaala madaxdeena iyo xarunteena kubaalgaarkaa noo jooga iyo wasaaradda waxbarashada iyo reer Galmudug oo dhan, dhammaanteen inaan u istaagno sidii aan nafteena wax ugu qabsan lahayn. Laakiin qaybta ugu horeyda markaan runta isku sheegno, waxaan u malaynayaa deegaankan inta degan qiyaasaan xog fiican aan ka hena waan ognahay. Qaybta koowaad idinkaa iskale, waxaad qaban weydiin oo kale bulshadu ay idinku soo helinaydaa, idinku imaanaydaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, tabintii Sadaa Maxamed iyo farsamadii Maxamed Abuukar. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmeyno, nabadgelyo.